Haddaana odayga qabriga ka soo toosin, haddaana sa inta usoo kiciyo soo fariisin waayo, maradaa ku jira, naa kuma jirto. Car car wir cartaa wax ka sheega ilmahayga. Nacallaa waxaa tiin ku yaal xaaraanya wada burbuuran oo suga raadinaya, saasay bahal u raadinayaan wir.
Dagaalkii Huda Amuun iluba ilmo Beerdoone waxa uu gaaray heer Huda Amuun ay aflagaadayso ilmo Beerdoone aabbahooda oo hadda marxuum ah oo dhintay. Heerka ay wax gaareen weliba Huda Amuun oo hadda mayg toosa u qaadatay ilmo Beerdoone. Dagaalkii waa uu cuslaaday. Barahii bulshada meel walbo dagaal ayaa ka socda. Arrintuna sida aad u malaynayso ma ahane, way kasii cuslaatay. Meyti qabriga looga daba tegayo Huda Amuun ka hor ma arag. Bal soo dhowaada, barnaamijkaynu ku eegi doonaaye. Bal muuqaalka like gareeya oo sii share gareeya oo saaxib yaal la wadaaga asxaabtiina, saaxib yaal muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Aadaad mahadsantiin. Huda Amuun waxay mike toosa ay la qaadatay dagaal toosa ama weerar toosana ay ku qaaday ilmo Beertoone. Wax ay u reebatay hab yaraatee ma jirto. Marka iyaga laga soo tagana, aabahooda oo meyti ah, Rabbi ha u naxariistee, ayna runtii ka daba tegtay oo aflagaadiis. Boosaaso iyo Gaalkacyo isugu jiraane, ma isfeereen hadday waxaan dhab ka yihiin? Bal muuqaalka iga like gareeya qaabka karbaashkaasi ama weerarkaasi tooska ee afka ay ku qaaday ilmo Beertoone. Ila arka saaxiibayaal oo aynu wada daawano, kadibna isku soo laaban doonaa.
Haddaana odayga qabriga ka soo toosin, haddaana sa inta usoo kiciyo soo fariisin waayo, maradaa ku jira, naa kuma jirto. Car car wir cartaa wax ka sheega ilmahayga. Nacallaa waxaa tiin ku yaal xaaraanya wada burbuuran oo suga raadinaya, saasay bahal u raadinayaan wir. Wiilka yarkaa maskiinka ila socda in adeerkeeya oo yidhi toddoba boorsaa watay, toddoba toddobo toddoba boorsaa watay. Asagii ku kaleeto reejigjigaayo baa isoo raacay. Wuxuu yidhi, "Walaalay, saa kuguma dayn kara boorsooyinka." Kaamirada intaa ugu feegay buu yidhi, "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun." Oo ilmaha ayaa ku kaxaynaya, boorsada kula qaadaya. Halkaasuu iiga soo cararay, garab buu ii noqday, wuu isoo kaxeeyey. Wiilkii isoo kaxeeyey baa qaracan laga wada noqday dhe, saasaa loo jiifsaday. Dee ordaya isku xareeya, walaaladiis baa jooge. Jaanis idiinma haya kane. Naa waa tegay, waa tegay, ilow. Tii sonkor baa ku dhacday. Waxay tiri tiriibkan wal aamus bay tiraahday, ninkaagi bay wadataa, anaa hadlaya bay ku tiri, moog tahay. Teeda kale, walaalay, ma filimaantaa badsataa? Filimaanta maxay tahay? Maxay tahay hadalka la jijiidayo? Naa naf baa leedahay, neef qaado. Naf baa leedahay, neef qaado, jiid neef dheh. Maxay tahay qayladan? Filimaan ha jilin walaalay. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, saddexda magaco Ilaahay baan ku dhaartay. Dhagaxa markaa ku fadhiyo taleefonka saa u daawanaya, maaragteen, baaxbad layla soo dul istaagay. Halkaasuu taageen, qof caadigana ma aha. Geesgees buu socday, saas ugu socday. Saasaan intaa usoo cararaa gaarigayga gale. Maxaa baasboor Yurubiyaanaa wataa, nolol baa leeyahay, life baa leeyahay, ilmaa dhalay. Nin cabsanaa ku dilo, hadhowna waa cabsanaa. May, ma dhacayso dee, runtaa kuu sheegaa, ma dhacayso. Abaagii sarqaanka house walaa bilaahi tala daabka quruxda badan. Fiiri, Ilaah kugu dhaarsheey. Ree garaad baa la joogaa. Inaa xataa life soo gala maysan, inaa iska nastee neef qaato. Idhaaf video hadda arkaa la yaabay. Naya, naagti ku baacsatay, naagti kaa jeexjeexday dheh. Naf baa kugu jirtee, wadnahaagina xayr baa kortaye dheh. Quruxdeeda horta soomaada arag, horta soo il imaada saarin. Ummadda Islaamka waxay leeyihin filterka kaamirada laba qof baa ku kala tahay, laba. Ummaddii Islaamka oo dhan intii aragtay way aragtay, intaan arkinna uma sheegayo. Horta quruxdeydii ma aragta? Anoo laga yaaba inaa mataqaanaay tol, anoo wax dhalay, anoo ku yidhaahday somaa arkinin. Horta intaasaa kuugu filan, wadna huq iyo dhimasho intaasaa kuugu filan, wax kale kuguma filna. Wax kaloo kuugu filan naxdin iyo dhimasho intaasaa kuugu filan. Naagta habarta dhehaysay.
Saa iyadoo u leegleegsanayso, saale saale saa inaa aragtay. Haye, warisi meela ku geeyada ilmo beerdoonow, ilmo sugdoonow, Queen Jabra igakii baa iga soo hiiliseen shalaye. Maanta bal waa kaasaaye toole, waxayn ka qabto, bal haynla hadlo, bal waa kaasaaye dhiiqada ku jirtaan hayn ka saaro. Ilaa waxay maraysaa xaniyo hadeer qoraxdaa jirta, miyaa qaylin karnaa? Ilaah baa kuula naagta garow. Awood baanu ku soo galnay, awood baanu ku joognay, awood baanu ugu soo baxnay. Sida caadiga saxdaa haddaa Ciise Maxamuud ahaan lahayd ka waran? Ciise Maxamuud haddaa ahaan lahayd Garow u dhasha ka waran? Aabbaha laangaabka ahaa was futada bartaa futada ah baa Cumar Maxamuud uga taala. Ayaa u taalaa wixii saxan waxba ma gelin le ardaya. Dhegeysta, dhegeysta, wallaahi bilaahi tallaahi, maanta ama beri waxaa aadayaa qabrigii Axmed Xaydar iyo wiilashii baa aadaya, halgan ka bilaabay. Ilma sugdoonow, intaasaa idin gashaa. Intaa la eg aniga dheer la eg baa lisoo siiyey.
Hadday waa la tusay, xildhibaanada iisoo dirtay, waa arkay, adduunka o dhan waa la socdaa. Socota haddaa ina meesha markaad ku jirta kaamirada iigu qabato.
Ay See dareemaysaa adiga Yaasmiin, see dareemaysaan?
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Laandheeranimo, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan u seexanayaa baan ku idhi kal iyo laab hudoo sidaa u faraxsan, saa dahaba loogu xirayo, sidaa bukuurka loogu shidayo, jamaahiirtii garbaha ay ka taagan yihiin.
Mayaabaysaa waa ku yidhaahda ugaadhiyaan badan.
Garaadadii guryahooda ay saa u dhex mushaaxayso, xeeryaha wada xirxiran meesha sidii gabar caruusad ah loo soo wada xirxiray. Laandheeranimo, garaadada guud ahaantood, anoon gobol iyo tuulo iyo degmo u kala soocayn, ilaan Dhulbahantoo dhan waa wada garaad. Halkaas ayaan salaan qiimo badan u marinayaa. Horta dhanka kale, cayda oo anigu dadkaani sheegi mayo, dadkaani sheegi mayo. Guri garaad wax lagama cayo, lagama caayo. Markii horena quruxdan iyo wanaaggan iyo sha'nigan iyo soo dhoweyntan iyo kharashkan Dhulbahanta galay baa la rabay in la hor joogsado.
Intaanaan rabin layga hor istaago egsax anna waa fahmay, noola iga caqli badan male. Anoo raba Garowe baa ku yidhaahday subaxdii waa taa ka soo baxa 11-kii markay ahayd duhurnimo, anoo raba inaan mataqaanaa joogo oo habeenkii kala seexdo oo baa kuri buuq iyo balaayo problem dhaliyo baa waxay igu dhahdeen adiga Yaasmiin dhaqaaq, xabadaa lagugu daadiyey, waa lagaa qaldan yahay, yaana kaa baaqanin. See baaqataa? Ma Dhulbahanta lay sugayaba waxay
Say kaaga baaqataa? Ma anoo jooga, ma anoo garaadada xeerihi ay xirxireen iyo calamada laamiga ilaa iyo diyaaradda ay la safnaayeen, saa horta ma kuugu soo sallimay diyaaradda?
Waa ii dhiibtay horta se abaalka lagaaga hayo haddaa ogaanay.
Iga guddooma, Iga guddooma, ma idin iri gabadhii quruxda badnayd.
Wallaahi Dhulbahantow, dhegeysta laandheerayaal, inaa idiin imaado oo idiin imaado waxaa ka dambeysay Shariifadda. Ayada waxay tiri waa habarirtaabaa ahay, dhagahaaga isii, amarkayga qaado. Haye baa ku dhahay, tag bay tiri, xafladaada aad, hadal ma rabo, buuq ma rabo, xafladahaaga, soo dhaweymahaaga, waxaaga aad, dhagaha iga xiro, soco. Garbaha lay qabtay, saana u socdaa, gaari lay soo saaray.
Aad iyo aad, iyadoo madax adag oo wallaahi weliba aad bay u madax adag tahay, waana na ixtiraamtay oo leh maxaa rag la iigu soo dirayaa, gabdhaha anaa meeshay joogaan ugu tegaya, idaaya, iyadoo leh maanaaba rag la iisoo diray. Rag iyo rag baa awal la isu diri jiray. Dadkii aniga ii dhaaranayay inay ii yimaadaan bay ahayd oo iyaga ay ii yimaadaan, meeshaysa soo taagaan. Ma ayan dhicin. Rag iyo dumar wixii laguu soo diray, meel walboo laguu istaagay, adigu hal wiiloo xabada riday baad sheegaysaaye, wiilka kan wax soo dilaya, wax joojinaya, boos inuu ku geliyey ahayd. Dadkii kugu soo ruqaansan lahaana ilaa iyo Xaawo Galeer ilaa iyo barxadda yar adigu ma kala garanaysida, baabuur baa lagu wada jiray. Wiilka keligiisana ma ahayna, kuwo kaloo cabtooy ah baa la socda, waa la badan yahay. Bahasha waxaa la raba xeeray fadhaal inay kala dhacaan. Huda Amuun dambe TikTok inay soo hor istaagin, Huda Amuun dambe in aysan ka hadlin TikTok dambe.
Habareeray, aniga horta waxaa igu dambeysay waqti hore anoo yar baa Afrika igu dambeysay. Wallaahi mar waxaa xusuustaa Yaasmiin, waan yarnaa iskuulka oo kaleeto, maalinta ugu dambeysay iskuulka waa la isdagaala, waa ogtahay. Intay bugaagta iga qaado imtixaanka oo kale, qalinka iyo iga qaado, inay dhahdaan soo gabadhaan maayna isdagaalsanen, ha iska celi. Oo walaaladay saa noo fiirsadaan, haddii lay dilan ay soo kaxeeyaan, haddaan wax dilan ay soo kaxeeyaan. Wallaahi habaryaray, anu haddiina i qaban lahayn intaa waco baa dhihi lahaa halkeen kugu imaada, ii sheeg adinka meeshaa rabta. Laakiin habaryar isma lahayn rag baa laguu soo kaxaysanayaa, dee waxaasoo mishimaa baa lagula gelayaa saa iyo isma lahayn. Nolosha goormay saa isku bedeshay? Qofka haddaa iska celinaysa, xiniyaha iskaga celinaysa baa loo soo bareeraa. Adoo gabara inaa nin usoo kaxaysato, haddana ah 10 gaari soo kaxaysataan.
Maya, waa laisu sheegaa horta haddii cid isu soo kaxaysa ay tahay iyo haddii isu soo bareerid shaksi to shaksi ay tahay. Yaa man to man baa la yidhahdaa hadday tahay. De rag intuu wiilku soo aado misena bastoolad kuu soo qaato, wiilkaaba xataa malaha isaga kaafilneen baan u malaynayaa oo naftiisa kugu aamini waaye say ila tahay. De ilaa gabar yar kaligeed meel maraysa oo la og yahay cid la socotaa aan jirin, markii horeba kalsooni Boosaaso kaga soo baxday, laba wiiloo martiya ay la socoto.
Inaan hal askari ila socon oo hal qof oo qori wata ila socon oo magaalada markaa banaankeeda baa wallaahi iigu yimaadeen habaryar iyo wiilkeeda, habaryar wiilkeeda iyo iigu yimaadeen askar ciidana. Wallaahi bilaahi waa maraa diiday Boosaaso to Garowe intee isku jiraan intaasoo dhan gaari yar baa soo kaxaysan, anagoo afar qof ku soconay.
Live-afka la soo galayna dadka lacagta lagama bixin, xor baa loo yahay. Weligeed baa lasoo geli jiray. 10 jeer baa live soo gashay, 10 jeer iyadoo dhahaysa waxaan maqlayay soo fuul, iyadoo dhahaysa follow backta soo celi. Waa Saynab Jiji baa laga hadlayaa. Saynab Jiji maalintii aan follow inaan wax isu dirna aan rabnay oo luuqaan wax isugu soo diraynaa, Snapka ma haystaa? May follow baan kusoo eriyo, back soo dheh. Shaaciyo buuggii ma haysaa aad ku qori jirtay haddaan istaaga lagaa
Macaanay, habaryaray, shacabka reer Puntland iyo caasimadda iyo mataqaanaa ummadda reer Puntland oo dhan baa kuu baahan. Qof waxaa tahay caaqila, qof waxaa tahay mataqaanaa tole maanta fal weyn oo dhici lahaa oo fadeexad Puntland u noqon lahayd, caasimadii maamulkeenana ay ka noqon lahayd, mataqaanaa weji khaldan ka gudbin lahayd baa hor istaagtay. Anaa ay hor istaagtay, iyagana waa hor istaagtay. Taana waxaa garan karoo dareemi kara mataqaanaa tole markay dhacdo bay fahmi lahaayeen. Markaa war macaanay.
Balaayo horta buulkaagaa laga galaa, wallaahi oo bilaahi oo Tallaahi.
Dhib mala.
Asxaan baan u sameeyey.
Anigu wallaahi waxaa islaa anu Habaryar heerkaasay gaaraysaa isma
Asxaan baan u
badan tahay gabdhaha walaalaheed hadday soo raacaan xataa waa la isku kiisii daynayaayo
Kuwa waxay arkayay oo ka hadlaya kilib ay leeyihiin oo Page-kayga yaallo, kilibka ay leeyihiin oo page-kayga yaallo muxuu ugu jiraa?
kala hara.
Waa dagaasheena kuwa leh oo ka hadlayaan arkaya. Laangaabyaal baa tihiin, waana gunnimo kilibka page-kooda yaalla. Aniga iyo Geesay soo dhoweyntii Xasan Yare aan u samaynay oo Xasan Yare aan soo dhoweynayay iyo ubixii aan guddoonsiinayay, maadaama VIP da anigu aan geli karay kuna jiray oo runwayga Xasan.
Habaryarey, afaarahooda soo gala wir dhegtaasaa idin qabtay, welibana dahabku saaran yahay wir. Wallaahi aabihiin baa qabri kasoo toosinaya, wallaahi bilaahi tallaah waa cayn kartaan. Aniga kaina problem caan baa u noqday gabadhaa keliya waxay laandheeraha caan baa u noqday, iska kay caaya. Laakiin casmiya casaam car dhegtaasaa idiin qabtay. Haddaan jirinin baa hadda hadashay. Kareemadaada igu dulxaysiisanaysaa soo maaha? Waa diiday, nag baa taaganahay, ma wallaana idiin soo hadal qaadayn. Hadda jaanis baa haystaan iga dhaansadaa cay intaa ay cayn kartaan caaya, laakiin car ilmahay.
Wiilka ay dharbaaxaysa wiil raga weeye, gacan buu qaadan lahaa. Fiiriya, okay, hadduu gacan u qaadan lahaa maxaa dhici lahaa mataqaanaa? Intay soo gasho caleysa, "Tollaayey," qabiilkiisa sheegaysaa, "Tollaayey, ninkaasaa i dilay, waa lay dilay aniga, waa lay dilay, waa lay dilay," bay dhahaysaa. Anuu aqaana hadda naagta victimka xoqda aqaanaa, laakiin wiilka kuma dilin. Shaxda waa fahamsan yahay. Saasuu dhahay. Rag baa anigu u jawaabaya u dhahay, adiga soo maahan haddaa maanta ay dharbaaxso kelibiga doomanaysid. Si raganimo u hadlay, shaq inaadeerka ku maalay. Taa horta iga hoo. Mrs Sigo, Mrs Taren, baabasiirka soo hagaaji, soo hagaaji. Sanad walba baabasiirkan ayaa mindhiciraha galay Khatar weeye. Meesha galan taqaana mindhiciraha waa kii ugu darnaa. Iska soo hagaajinaya. Hadduu xanuun jiro aad qof xanuun ku caayay, sida waa adiga walaalka ku caayayo. Aniga walaalkeed ma ku dhiiqaysanayo. Wiil miskiina boqor uu ahaa. Adaa caayayo, usoo ku duubay, waxba ogeyn, waxba maqlayn, ku soo dhiga. Adoo caayaya, adigoo hooyadiisa isagaba caayaya, isaga soo dhigay. Anigu kuma keenin meeshan adaa dhiiqooyinka galaya. Anigu kuma dhiiqooyinka kuma gelinayo, ma fahante? Laakiin dhiiqooyinka adaa galaya. Waxaas dad baa ku dhahay saa samee, saa dheh, dadka saa samee, saa dheh ku dhahaya. Iska ilaali baan ku dhihi lahaa. Waa dadka ani iisoo sheegay arrinka. Waxba ma ogid, warba kama haysid. Naagtaana naag Ilaahay laga taxadiray. Naagtan waa laga taxadiray. Naagtan landheero, naagtan ma baqdo. Naagtan waa naagtii loo soo kaxaysa 16 qof. Naagtan waa naagtii la iska ilaalinay saas dhahayay. Naagtan waa naagtii saq dhexe soo gelisay. Naagtan waa naagtii kaarka ka jeexjeexday Garoowe soo dhaweynteeda. Yaa weeye mi naagtan weeye. Naagtan xaggaan aan ku salaamayaa. Hawshooda tirqooyinkana ha shishiiyaan, daaqadaha soo koraan, ha qayliyaan, ha lagu qumuudo. Laakiin maalinka ku qabto yani aniga taala Puntland baa isla joogaa mogta. Meeshaan fakfaqa looma baahna. Haddaad naag karti lahayd ay soo wici lahayd, saan kusoo wacay, leef kaa soo wacay dhanaya ibalanso qadha isugu imaana. Ma dhihi kartaa? May, anigu waa dhihi karaa. Yaa xoola ma gabanay meeshaan moogta. Naya waa imaad Garowe, awood baa ku imaadee, soo bax baa dhihi lahayd. Wax awood aa ku timaadana ma leh fulayadiyey. Xaggana waxaan kala hadlaya sirqooyin, sirqooyin isbahaysta. Anigu daaqadaha muujida xaggaan saaran, dad ma saarsan ii camira, dadna intaa luqla galay isoo waxa fiiri, ii hiil heblow, ii hiil heblaayo ma dhihin. Naa keligeedaan ahay, ina daaqada ma soo saarsanayo, anaa kaa dhaansanayo, adiga iyo wax kula socda sida caadiga, mana baqayaan ku. Hadduu kalsooni kugu jirtay, aad kartida sheegaysa kugu jirtay, fuleediye aa carartaa waa ka dhacday meesha, waa la ogyahe. Aa carsataa, baacsato iyo ceysataaba meesha la isku bixiyay iyo cararto. Yaa haddaa kalsooni kugu jirto waa isoo wici lahayd. Adoo saqdhexa imaado waa isoo wici lahayd. Aan ku dhihi lahaa isug, askarta adoo wata oo xabadu xataa dhacayaan waa saa kuusoo qabsan lahaa. Saqdhexa Soomaali Maxamed oo hurda wixii ku keenay horta waa baqdin. Taaho hoo qabso baqdin baa saq dhexe oo dadkii hurdaha adaa soo duubay. Ceebta ceebay tacaala TikTok wareegay clipka barxadda ka duubaysay. Mugdi wax dhaqaaqaya ma arkin, wax la dhaqaaqaya oo soconaya Soomaali ma la arkin. Ummaduna way ogaat saq dhexe inay tahay. Naagtana baa kugu kaleeta baa saq dhexeed inaad saq dhexe fuleynimo darteed usoo gasho halgan. Iga babsi, ibabsi, ibabsi clipka, ibabsi, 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 dhac dhac saasoo garirta, dhac dhac markay baqshay clipkan aan daarayaa.
Saldhigga dhan oo ciidanka waxaa ku yaala Garowe.
Waa run.
Ciidankii baa waxay
Waa run, saldhiga kasoo horjeeda, saldhigana dadka dhan waa hurdeen. Waxaa lagu kacaya waxbadaha saldhigga dadka joogo dhan waa hurdeen. Garoowe saqa dhexe 3:40. Warku waa cad yahay, reer Garoowe waa ogyahay. Reer Garoowe waa in si taqaano is sheegta, warka dhan sheegta, 3:40. Horta naagta ku socsiisay aa carartaa, aa carartaa, big big, ila carara, ila carara. Waa naagtan. Naagtan waxaa la sheegeysiyaal weliba hal nin oo adaa afkaa ka sheegay. Marna eryaa badan baa beenaa sheegaysa oo dhahaysa mar askar bala socotay, Raxmaan Beerdoon askar bala socotay. Kalsoonidaas baan qabaa. Hal nin inuu intuu gaaraysa anigu baakinto, ininkoo clip lagaa duubayo saa intuu kugu soo baakinto oo adigu aad taagan tahay oo aad gariiraysa xabad markay dhacaysay, buragasaa dhahay hoo macalaanigu yar hooyo dhahay hooya way gariirtay. Kan gacantaa waa laga qabtay, gacantaa waa laga qabtay, waa la xambaaray, waxa lagu tuuray gaariga.